Dowladda Jabuuti ayaa waxay hore u sheegtay in dalkeeda ay soo galeen saddex qof oo kasoo gudbay xuduudda Somaliland, islamarkaasina baadhitaan caafimaad ay ku samaysay ay sheegtay in laga helay xanuunka coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay tilmaamatay in saddexdaa qof ay ka gudbeen xuduudeeda, islamarkaasina ay ku qanacday baadhitaanka ay sameeyeen dalka Jabuuti in saddexdaa qof laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu sheegay in dadkani deegaanada ay sii mareen ay ku sameeyeen baadhitaan caafimaad, islamarkaasina ay ku soo ogaadeen in dadka qaar ay leeyihiin xumad aada u daran.
Goobta lagu cunayo. Waxaa kaloo wararka uu isa soo tarayaa oo maanta la xaqiijinayaa, adduunyada maanta dal walba waxaa la tiriyaa 24kii saacadood tirada kusoo korodhay. Dalalka aynu jaarka nahay waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Soomaaliya. Saddexdaba xanuunkii waa lagu hayaa, saddexdaba xanuunkii waa lagu hayaa. Etoobiya wuu soo kordhayaa, Jabuuti wuu soo kordhayaa. Ilaa iyo iminka case la hubo Somaliland waxaan ku haynaa laba kiis baynu ku haynaa. Waxaan kaloo haynaa dad halkan Somaliland ka tegey oo dalka Jabuuti tegey oo iyaga laftoodana, maxaan ku dhahdaa, laga helay oo saddex qof. Waxaan dib u raacnay dalkaas dadkaasi meel allaaliya meeshii ay soo mareen. Qolada Jabuuti u gudubtay waxaan ogaanay Tog Wajaale iyo Boorame iyo Ceelgaal iyo Saylac, saddexdaa qofba inta ay tageen inay seexdeen. Meelaha ay tageenna dad xumad laba meesha meelaha qaarkood, maxaanku dhahdaye, laga helay. Weli waynu ladanahay, awooddeenna iyo tamarteennuna way yar yihiin. Sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.